Aad iyo aad. Waxaan dhan ooga soo hormaraya YouTube-ka caawa yaalaan iyo website-yada wala. 10 biri kadib Universal loo diro FTP la saaraya sugaya baa. Waa lagu kala baxaya la siiyay. Caawa fiirsanaha anaa link isku soo dhigaya Facebook adaa aqaan. Waa igu jirta. Aad lahay. Maxaa ugu soo qayb geli weyse sanadkan? Maxaa ugu soo qayb geli weyse?
Sanadkan waxay ugu soo qaybgalayeen Almeera waa niman waaweyn ayaga. Saasa kama bixi karnaa. Anaa hadla saaxiib. Anigu soo saaxiib. Almeera. Anigu soo saaxiib anaa hadlaayo. Almeera waxay soo bixi waayeen. Niman waaweyn waa ayaga. Saala kama bixi karaan meeshaan. Xoog lama deelaayo. Ayaga banaankana waxna kuma hayaan, gudihiina waxna kuma hayaan.
Waa ku wanaagsanaa wariye ciyaaryahanka.
Diesel normal
Qaybta labaad baa noo bilaabanaysa oo 10 daqiiqo ah. Ciyaartu waxay maraysaa 1-3, kooxda Australia iyo kooxda Biyoole 3 gool.
Diesel caadi normal diesel. Diesel lee ku qoran meesha gacanta diesel.
Kooxda Olympic Denmark iyo kooxda Rotterdam ayaa finalka isugu yimi. Waxaan ka codsanaynaa inaad kusoo dhaweysaan shacabkiina. Labada kooxood iyo aad iyo aad ayay ugu qadeen inay yimaadaan meesha ay joogaan maanta, sababtoo ah ay ku yimaadeen ciyaar wanaagooda, dadaalkooda. Waxaan ka codsanaynaa Maxamed Ismaaciil, Axmed Muuse Xuseen, Cabdiraxmaan Maxamuud Bahaab iyo Daahir Fadlan. Sonac Maxamed Muuse. Waxaa cayaarta inoo furaya maxaa kooxda hogaaminaysa Maxamed Ismaaciil oo ahaa ciyaartoygii hore kooxda Horseed iyo qaranka Soomaaliyeed, kadibna ka ciyaaray dalka Imaaraat Qatar. Waxaa hadda ku salaamaya kooxda Olympic Denmark garsoorayaashii. Haddana waxay salaamaya kooxda Rotterdam. Haatana muxuu ahaa iska salaamaya labada kooxood. Ciyaarta bilaabeyna macallin Afrika ayaa salaamaya. Okay. Waxaa tartanka ka muuqatay intii la ciyaaraya sportsmanship oo ah in ciyaartoy kasta ciyaartoy kale si wanaagsan ula ciyaaro. Waxaanu ka rajaynaynaa ciyaarta finalka kama dambaysta ah koox kasta inay ku ciyaarto iyadoo raacaysa ama ilaalinaysa sharciga, si is-ixtiraam leh, isqadarin leh. Haddii aan idinka warramo labada kooxood oo ciyaaraya, kooxda Rotterdam.
Rotterdam waxaa ciyaarta bilaabaya kooxda Rotterdam. Waxaa shaqo ugu horeysa noqonaya Maxamuud number 6, Maxamed Gale number 5, number shanaad, Milano numberka sagaalaad, Aafi oo gooli doona iyo Cali oo tababare. Kooxda Olympic waxaa ciyaaraya kow Cabdiqaadir Yaasiin, Maxamed Cigaal, Cabdinuur, Axmed Yaasiin iyo Maxamed Yaasiin. Labada kooxood wuxuu rajeynaynaa.